Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Maasha Allah, kolley maalmahan waan kala mashquulnay. Kolley waxaan filayaa inay in badanoo iniga niga mid ahayay xiistay. Maasha Allah, waa kan, waan soo nabad noqday, alxamdulilah. Khayr baan ku maqnaa, iskuulle iyo waraaqi iyo waxbaan ku jirnay. Wallaahida beledka aan deganahay sida deganaanshiisa lagu helo iyo warqadihii aan wadanka ku joogay oo adiga xoogaa iga dhacay, taas unbaan ayaantan ku mashquulsanaa, maasha Allah. Laakiinse alxamdulilah, waa nabad qabay, Ilaahay mahadii weejaan. Waa kan aniga oo markale caafimaad qaban isa horjoogsaday. Waxaan rajeynaya anigana dhammaantiin inaad wada caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Intay naga xanuunsan Allah inoo caafiyo, intii naga dhimatayna Allah u naxariisto. Maanta kule waa Jimco, waxaan leeyahay dhammaantiinba Jimco mubaarak. Kolley maanta waxaan halkan usoo fadhiistay oon rabaa inaan kula hadlo gabadh walaashay iga yar, Queen Xafsa, ood wada taqaanaan dhammaantiinba, iyo Fartuun Balbalaarhka. Ya waxaan ku horreysiinayaa hadalkayga Fartuun Balbalaarkaan ku horreysiinayaa, waayo hadalkayga ugu dambeeyay ama videogayga hadda ugu dambeeyay soo dhigtay waxay tiri Xabsay bay tiri, haddaad dhigi weydo Xabsa walaal kumay bilaabin. Annaga waan la soconay, waanan daawanayna videoyada, adaa kusoo horreeyay, adaa kusoo horreeyay. Marna Xafsa u boodayo u hambalyeynay, marna ninkeyga u hambalyeynay, marna Xafsa hadalla ku tuurtuuray. Maalintii ugu horreysay dee video ugu horrey annaga waxbaan aragna video si aad iska kaftamaysay amba aad views ku raadinaysay, laakiin waabad ka darto. Ya maxaa la oran jiray, ka daroo dibi dhale. Intood ka dartay ayaad xali tolo gabadhii si aan arkaynay oo Alla oga aada u soo cayday. Walaal, waxaan ku oran lahaa Fartuune, anoo halkan kaala hadlaaya, anoo kuu booteyn maayo, kuna dhihi maayo halkaas baan kuusoo marayaaye, shaashadda horteedaan kaala hadlayaayo, diyaarad baan kuusoo raacaya, Soomaaliyan kugu imanaya ku oran maaye. Waxaan ku leeyahay walaal, maskaxda aad meesha lasoo fadhiisatay eed Ayuub Kaarla ugu faanayseed lahayd, Ayuub Kaarla madax intaa leeg buu hayaa, maskaxina kuma jirto. Adiga madaxaaga bal dib intood u eegto ood muraayadis hortaagto halkii Xafsa Kuweyne, bal waxaad istiraahdaa madaxayga intan leeg waxaa ka buuxi waa maxay? Aqligii aad shalay had ku lahayd Ayuub Kaarlo amaanisi, adigu maanta Xafsa Queen faraha ka qaad, amba ha guursato, amba waxay dooni ha samayso, amba siday dooni nolosheeda ha u dhaqmo. Qofka bini-aadanka Allah ayaa xisaabiya, saan sheegayba. Fartuun Balbalaarkii, adigana waan ognahay fanka saad kusoo gashay, amba YouTube-ka ha noqoto amba social media siday dooni ha noqotee, saad kusoo gashay aad bood ka war haysaayo. Adigii yiri si aana Soomaalidu ay ka raalihayn amba u qurux badnayn shakhsiyadeeda ayaan kusoo galaa tira, halayga raali ahaado. Soo waxaad garatay ma? Waan kugu qaadanay, maasha Allah, maantana waan kugu taageeraa, ma garatay? Waxaad tiri meeshan caruur baan ka biilsanayaa, waalid hooyadii baa guriga ii fadhida. Markaa ma waxaad rabtaa gabadh yar ood dhali karaysid oo amba ilmahaaga kuu jooga lamid ah, maadaama aad tiri han hooyaanahay, waxay mudneyd Xabsa inaad ka xishooto. Ya haddaad maanta Xabse rabtood wax u sheegaysana, telefon intood qaadata ayaad wici lahayd ood dhihi lahayd walaali saa kuma fiicna, iska da. Laakiinse waxaa layidhi kiisa daryeele ayaad kalena daryeela. Ya marka adigu maanta haddaad tahay gabadh wacyi bixinayso deeda oo sheekhado masaajid ka eedaanta amba masaajid fadhiisanaysa, dee markaa Xabse waad waanin lahayd. Ya laakiin Xabse maanta isku mid baa tihiin. Anu ku caayi maayo oo cayda aad ula badheedheed Xabse ku tiri ku oran maayo, ma garatay? Laakiin waxaan ku leeyahay maadaama social media lagu wada jiro oo adigana waxa dhankaaga aad u raadsanaysa, iyadna waa ina yaroo maasha Allah oo maanta ku jirta afarta qof ee YouTube-ka markay video ay soo dhigaan, wallahi 2 saacadood gudahood 50,000 oo qof ay daawanayso. Marka xaasidnimadu ma fiicno. Soo waxaad garatay maa? Wiilka qurux badane Maraykanka weeg, wiilka Amerikaanka weeg, wiilka garhka sida Afrikaanka goostay. Naadee inanku nuucu doontay hadduu u goostay, hadduu ku cajibay, nin baa ku qabee, waxaad ku tiraahdaa war sida hebeloo kale garhka bixisa ku dheh. Oo maanta dhan haddaad rabta halkaa markaa noo soo fadhiisiba. Laakiinse gabadh nolosheeda raadsatay, amba meesha Cadnaan lasoo fadhiisataya, amba Cumar lasoo fadhiisataya, amba Sadrudiin lasoo fadhiisatayaaba, gabadhaas nolosheeda xor bay u tahay. Adiga Fartuune iyo kuwo kaloo badanoo Xafsa Queen ku habsaamayaba faraha ka qaada walaalayaal, faraha ka qaadoo dan yeesha oo meeshan waa suuqa, suuqaaga wax kaloo gadmaya keenso. Ya gabadhaa yar waa gabadh yaroo naqan. Maanta waxaad leedahay Fartuune, aniga waxaad tiri waalid baanahay, hooyaanahay. Hooyo haddaad tahay inaad xishooto ayaa wanaagsaneed, ood gabadhaa aad ka xishooto, xitaa haddii Xabsi xumaan leedahood adigu indhahaaga aad ku aragtay. Waxaa la yidhi qofka walaalkaaya xumaanta u galo waa inaad adigu dabooshaa, waayo Ilaahay adna 10 xumaanood oo kale oo kuu qarsoon ayuu adigana Ilaahay xumaantaada oo Ilaahay adigana daboolaya. Soo waxaad garata maaha? Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka xumaanta dadka raadiya, ya adigana ogow, wallaahi bilaahi ogow, maanta videoga kolley views waad ku heshay, Yaa ma garatay? Laakiin waxa aad viewska aad ka heshay dharka aad ku iibsato kuma tukan kartid. Taa waa inaad ogaato, waayo Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Qofka raba inuu Ilaahay hor istaago, waayo Allah waa dayib, waa qof Allah uu qurux badan yahay. Soo aad garateen maa? Marka Allah wuxuu aqbalaa qofka markaad hor istaagayso marada aad wadato iyo waxaad cuntay waa inuu xalaal noqdaa. Laakiinse lacag yaroo sidaa aad sheegtay kaaga timid viewska aad ku heshay gabadha inaad caydo, ya ban hadhow toolo ilmahaygii hooyaday siinayaa, ogow inaanad markaa xalaal anad ilmahaaga usoo shaqayn. Ya haddaad gabadha wici lahayd ood ku dhihi lahaydna, "Walaalo, dee way iga dansan tahay makhaayadiye, makhaayadda way iga dansan tahe, waxaan rabaa xoogaa inaad ii kala kiciso, prankiyaal isla matalno, ambase anoo dee yacni sheekooyin kala wada, walaalo, dee wax ii qabo." Laakiin se inaad meesha noo soo fadhiisato, "Xamdi waa saas, Xafsa Queen waa saas, Xafsa Queen waa saas," aad tiraahdo, walaal, waa laga wanaagsan yahay. Ya waa laga wanaagsan yahay, ma garatay? Haddaad istiridda waa gabadh yaro xoog malana, dee waxaan ku yiri waa waxaad ka hesho, ya. Laakiinse Xafsa Queen wallaahi way kaa xishootay, way kaa xishootay, way kaa xishootay. Xafsa haddaan u galo, wallaahi waa gabadh wanaagsan oo miskiina, ma garatay? Waayo qof kaleo halkaa loo soo fadhiistay, dee been yarunba ha noqotee, intaad qofka cayday 90keed bay ku caayi kartay. Laakiinse maasha Allah, anigu waan u mahad celinayaa. Halkaa intay soo fadhiisatay ku tiri, "Fartuune, faraha walaaliga qaad, walaalna ma nihin, ilma adeerna ma nihin, saaxiibna ma nihin." Ee adiga laakiin Fartuune, mid baan aniga yaabay markan qofka aad leedahay waa saaxiibaday, waa waxaan kusoo dhaweeyey Muqdisho, hadhow tolo videogaga habeenka intay kuusoo jawaabtay iyadii ninkaygaba ku dheheen, "Wallaahi haddaad imato insha Allah ay Kenya haddaad timaado, annaga ayaa kusoo dhaweyn doona insha Allah." Maxaa kale rabtay inay ku tiraahdo markaas? Maxaad rabtay? Bal adaan ku weydiinayahay, ya maxaad kaleed rabtay inay ku tiraahdo Xafsa? Kii hore intood ka tagtaad video kale usoo dhigaysaa, aad caytamaysaa. Wallaahi anu waxaan ku weydiiyey horta, waxaa tiri nin baa ay qabo guriga ee dhex fadhiye. Ninka ku qabo waxay ahayd inuu ku istaajiyo, ya amba videoga markaad duubtay uu ku yiraahdo, "Videoga social media ma dhigaysidoo gabadh gabadheeda lamida kuma caysid," inuu ku yiraahda yahay. Laakiinse anigu hadda isaga inuuna warba ka hayn baa dhici karto. Isaga hadda anigu meesha kumaba haysti, laakiin adaan ku haystaa. Caqliga aad dadka kale u raadinayso iyo waanada aad Xafsa la raadinayso adaa u baahan, Fartuunay, ya waayo horaa loo yirtiisa daryeele baa ta kalena ku dara. Adaa u baahan inaa lagu waaniyo. Soo xad garatay maaha? Markaa gabadha ka hadh, waa inaad ka hadhaa baan ku leeyahay, Fartuunay. Aad baad u mahadsantihiin baa leeyahay asxaabta. Videogan waxaan rabaa inaad u share garaysiin asxaabtiina dhammaan. Intaanad videoga dhamaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo subscribe noo saarto, waayo channelkan waa channel cusub. Waxaan halkan rabaa qodob qudhahaata oo ay ku khaldantay ayaa jirta Xafsa Queen. Waayo Xafsa Queen waa qof lasoo ataakeeyey, weliba wanaag sameyso. Gabadhii videogeygii ay kaga soo hadashay reaction ka bixisay. Na maxaa la yidhi? Khayr baa furin baa la yidhi, sharba kuuma imaadee. Soo waxaad garateen maa? Markaa Xafsa Queen waxaan leeyahay, Xafsa, hal baad adiga ku khaldamtay, Allaana khaldamin. Halkaana waxaan rabaa inaad insha Allah aad jawaab kasoo bixiso, waayo haddii kale beritoole waxay kugu noqon doontaa beritoole nafsi. Waayo Allah subxaana watacaala ayaa dadka arsaaqa. Waxaad ku tiri, "Kursiga aan haysta," baa tiri, "amba kuraasteyda ii taale fadhiga ah, 10 sanoo dambe hadday sii joogto amba 20 sanoo dambe hadday Balbalaarka joogto, kuraasta ma gadan karto." Taas waad ku gaftay walaal, taas waad ku gaftay, waad ku gaftaan kuleeyahay. Hadday sii joogtana Fartuun Balbalaarka kuraastaan haysto ma gadan karto. Taa aad tiri waad ku gaftay, Xafsa Queen. Waa inaad taa raaligelinaad ka bixisaa, waayo Allah ayaa subxaana watacaala arsaaqa. Fartuun Balbalaarka waxaan ku yiri ama loo doortaaba madaxweynaha Soomaaliya, maxaad ka ogtahay? Ya adduunkan nasiibka wuxuu qabeynaya ma ogid. Taa waad ku khaldamtay, Xafsa Queen, aad aad iyo aad ayaad ugu khaldamtay. Waxaan ku leeyahay taa waa inaad ka bixisaa cafis, ya waayo waxaa dhici karta 20-ka saneed dambe soo socda kuraas yar baad ka hadlaysaa amaad adigu iyada dib aad wax ugu doonataa. Markaa nolosheeda quruxda badan leed maanta aad ku jirto hamoodin. Takale labaad in iloobay waxay tahay abuurka Allah ayaad, Xafsay, had wax ka sheegtay gabadhaa. Inaad abuurka Allah hadday af weyn tahay iyo hadday san weyn tahayba, taa Allah subxaana watacaala ayaa siiyey. Allahna waa kii dhacay, "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay inuu insaanka u abuuray suuradda midda ugu qurux badan. Marka waxaan ku leeyahay labada waa inaad raaligelin ka bixisaa, Waayo waad gaftay, gafkuna ayaantan uu soo dhawaadaa. Marka Xabsa waxaan ku leeyahay, hadduu Ilahay adiga qurux ku siiyey, maasha Allah, alxamdulilah dhe. Dadka bini-aadankiina waa la wada qurux badan yahay. Abuurka Allah ma wanaagsana inaad ka sheegto gabadha aad tiraahdo way af weyn tahay iyo waysan weyn tahay. Soo had gartay ma? Waayo Allah abuuray. Adi haddaad af yaroo qurux badan haysato, maad soo iibsan, waad la dhalatay. Iyadna sidoo kale Allah siiyey. Marka abuurta Allah inaa wax laga sheego aad bay u foolxun tahay, mana wanaagsan. Waayo Allah subxaana watacaala isaga ayaa Qur-aankiisa ku yiri: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ibni aadanka waxaan u abuuray suuraddii ugu qurux badnayd. Marka Xafsa, inaad adigu abuurka alla waxaad ka sheegto horta totally waad ku qaldan tahay. Taas waa midda labaad. Midda koowaadna waa waxa yareed maanta haysato amba nolosha maanta alla uu ku siiyey inaad ku faanto, tiraahdo kursigayga 20 sano dambe ma goyn karto, muraayadda ii taala, ma garatay? Marka waxaan yiri, gabdhow, wuxuu Allana siiyey ha isku faanine. Waxaan yiri, si kale wax u qabsada, si kale iskugu, maxay haydeen, isku qacan qabta. Qofka walaalkaa maalintuu viewska u baahan yahay saacid, beri kamaan baad u baahan. Adduunku maalinba qofna meeshiisi ma taagnaanayo, oo adduuna qof kasta hore u soconaya. So waxaad garteen ma? Marka videoga anoo nigu sii dheereynayn, waxaan leeyahay, Xafsa Queen waa lagaa gardaran yahay. Maanta Fartuun Balbalaarka iyadaa kusoo raadsatay, annagaana runta u sheegayna. Fartuuney, maadaama aad ku jawaabto tiri video dambe hadday kasoo jawaabto, ya adiguna haddaad aqli leedaho iyo haddaad aqli iyo dadnimo iyo alla kabaq haddaad leedahay, gabadhaas faraha ka qaad. Guursatayaa may guursanaa, sariirteedii hore ku hurudayaa, iska badishayaa, ninku wax u gadayaa. Adu walaal wax uma gadaysid, ninka guursadana aad uma tihid. Nolosha dadka bini-aadanka faraha in laga qaadaa wanaagsan. Soo had garteen ma? Waxaan leeyahay videoga xiga aan ku kulmayno. Waxaan dembi yidhina shaydaan bay ahaatay. Waxaan leenahay halagu saliya nabigeena, halagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.